Maalmahan dambe waxaanu wadnay dadaal aanu ku horumarayna maamul wanaagga si loola dagaalamo musuq maasuqa. Waxa weeye waxaanu samaynay baaritaano sanadkii hore bishii 10aad. Baaritaanada waxaa nooga soo baxay goldaloolooyin. Goldaloolooyinkaas si aanu u xadidno, si aanu u xaalayno, u maarayno, waxay noqotay inaanu u samayno workshop agaasimo waaxyada maamulka iyo xisaabaadka iyo agaasimo waaxyada waaxda qorsheynta. Shalay halkan waxaanu ku samaynay xafiiska hoolka hay'adda shaqaalaha kulan aanu la lahayn agaasimayaasha hay'adda, agaasimayaasha waaxaha maamulka iyo xisaabaadka. Maantana waxaan leeyahay agaasimayaasha waaxda qorsheynta. Taas waxay keenaysaa isla xisaabtankii, waxay keenaysaa habkii maamulkii, waxay keenaysaa hab cusub oo aanu ugu talagalnay inaanu la samayno, inaanu u samayno waxyahaas. Markaa taasi waa taa.
Maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqu waxaa weeye hay'ad imika duba jirsatay 7 sannadood ayaa ay maraysaa oo dabcan komishinkiina aad joogtaan. Musuqmaasuqi sare ayuu sii kacaya mar mar ka dambaysa. Waxaana la sheegayaa oo dadka qaar ay aaminsan yihiin wax musuqmaasuq oo wax laga qabtay daayay in musuqmaasuq sare usii kacayo. Hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa oo 7 sannadood dabcan jirta, waxaa la leeyahay wax muuqda oo waxa weeye musuqmaasuqa iyada lafteedu ay ka qabatay ma jirto. Dabcan waxaana u muuqataa dadka qaar ay arkayaan inay iyadu qayb ka tahay musuqmaasuqa, maadaama aanay jirin cid ay usoo qabatay iyo ilaa iyo imika cid la odhan karo ciddaas ayaa loo soo qabtay musuqmaasuq 7 sano ee ay hay'addu jirtay. Arrintaas idinka sidee ayay la muuqataa?
Komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa waxa uu horta ku beesgaraysan yahay ama uu ku dhisan yahay horta waa hagaajinta maamulka. Waxyaalahan aanu wadno iminka ee aanu hadda aan kaaga sheekeynayay ee ah agaasimo waaxyadii aanu isu keennay waxay ka mid tahay dhisidii maamulka. Haddii maamulka la dhiso oo maamulka la hagaajiyo, musuqi baa yaraanaya. Ta aanu wadno ee aanu sanadkii horena bilownay, haddana aanu wadnaa waa taa. Ta kaliya aan ku caddaynaya waxa weeye hay'addu 7 sanay jirtay, haa, annagu laakiin imisaanu joognay? Taasi waa muhiim. Annagu waxaanu joognay sanad. Sanadkaa inta aanu qabannay baan kuu sheegaya. Sanadkaa waxaanu qabannay inaannu 10 wasaaradood baadhno oo aanu ogaano baahida jirta oo aan tan hadda aanu xalkeeda wadno. Waxaanu samaynay hantidii qaranka oo aanu diiwaan gelinay. Waxaanu diiwaan gelinay baabuurtii GT-ga ahayd oo aanu ku wareejinay wasaaradda cusub ee gaadiidka la sameeyey, oo weliba ay nooguma hadnaqeen oo digital ahayd. Waxaanu samaynay gobollada dalka oo dhan inaanu tagno oo aanu baadhno baahidooda. Marka la eega inta aanu joognay iyo inta aanu qabannay, wax aad u kala fog. Dadaalka iyagu aad buu badan yahay, waanu midaan sii wadayno wey. Tan kale haddaan kaaga jawaaba ee ah madaxweynuhu Muuse Biixi oo uu ku kaambeyn garaynayay inuu musuq maasuq wax ka qabanayo, haddaynu Soomaali nahay, ammaantana wuu la dedegnaa, eedana wuu la dedegnaa. Madaxweynuhu waxa uu jooga wax 10 bilood ka yar weeye. Qorshayaashan aanu wadnaa waa ballanqaadkii madaxweynihii ka mid tahay inaanu wax hagaajinno. Tii uu ballan qaadayey tanaa ka mid ah. Marka waxa weeye waanu wadnaa, way soo socotaa, way hagaagaysaa, samir hana loo yeesho.
Ugu dambeyn,
Kala duwan ee dowladda waxaan u dirayaa, inkastoo badankooda wasiiradan cusub, agaasimayaashan cusub aanu ka helno wada shaqayn aad u fiican, inay sii xoojiyaan wada shaqaynta, inay ogaadaan geedi socodkeena inuu meel yahay, inuu visionkeenu yahay 2030, inaynu meel u wada shaqayno oo aynu dalka u wada shaqayno, ama shaqaale hoose ahaw ama wasiir ahaw ama madaxweyne ahaw, hal meel baynu wada shaqaynaa, dalkaas baynu u adeegaynaa. Adeegaas qof walba meesha kaga soo hagaaga inuu kaalintiisa ka qaato, taas ayaan kula ballamayaa kuna dardaarmaya.